Guddiga qabanqaabada iyo mideynta Mudulood ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kulan lagu taageerayay hadal uu horey u jeediyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo uu ku sheegay in dadka reer Muqdisho aysan u cuntamaynin toddoba xubnood oo la sheegay in aqalka sare laga siinayo gobolka Banaadir, kadibna lagu qaybinayo hanaanka Soomaalidu ay wax ku qaybsato ee 4.5. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, aqoon-yahano, waxgarad iyo qaybaha bulshada, waxaana si weyn loogu taageeray hadalka ugaaska. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday guddiga isku dhafka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka. Brofesor Doob iyo Muxyidiin Darbaweyne oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in kulankan lagu taageerayay go'aanka ugaaska, islamarkaana waxa ay ka hadleen arrintan ku saabsan toddobada xubnood ee la sheegay in gobolka Banaadir laga siinayo aqalka sare.
Waxaa kaloo meeshaan shirka oo ugu weyn oo la isugu yimidna wuxuu ahay in la taageero dikreetadii ka soo baxday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle Xaayow oo ah hoggaankii beeshaan Mudulood. Waxaan go'aansanay in gobolka Banaadir aayihiisa asaga uu ka taliyo. Ugaaskana waa maqlaydeen warkiisa dikareetada ahay, wuxuu yidhi cid nagala hadli kartaaho ma jirto, waana in dadka u dhashay shirweyne qaran ay isugu yimaadaan. Warka saas ma ahay mase ma ahayn? Been maan ka sheega? Waa in shirweyne qaran la isugu yimaadaa. Yaa isugu imaanaya? Waxaa isugu imaanaya dadka ay qusaydo oo 3.5 milyan oo deegaankan degan oo taxpayerska ah. Gobolkaanan canshuur dhiibaninna waxuu nala qaadan kara male. Baarlamaanka annagaa fadhiisanayno, meel kasta annagaa tegayno, annagaa waxayna dhisanayno.
Sidaas daraaddeed, mar haddii uu hadlay afhayeenkii duubabkii gobolkan Banaadir uu hadlay, warkama dambeeyo. Arrintaas ayaanu taageersannahay. Waxaanu doonaynaa in gobolka Banaadir dadkiisa waxgaradkaa oo ay hogaaminayaan duubabku, aqoon-yahanadooda, siyaasiyiintooda, haweenkooda iyo qaybahooda bulshada inay duubka isugu xiraan, kana miro dhaliyaan, islamarkaana ay maanka ku hayaan inay masiirka gobolkan ay iyagu go'aankeeda leeyihiin. Waxaan sidoo kale taageeraynaa beelihii Soomaaliyeed ee ka hadlay arrintaas ee taageeray warka ugaaska. Beelaha kale Soomaaliyeedna waxaanu sugaynaa iyagana inay taageeraan.
Senator Dufle oo ka tirsan guddiga isku dhafka ee arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay inaysan jirin wax go'aan ah oo ay isla garteen guddigu oo ay soo gudbiyeen kuna saabsan arrimaha la hadalhayo.
Ayaa waxaa moodaa in lagu soo dhowaaday. Taas markii la keeno laiskula soo dhoweeyey ayaa waxaa la go'aansaday ama la sheegay in xubno toddoba ah haddii uu baarlamaanka markuu aqbalo ama la gudbiyo muxuu ahayto sharcigaas dastuurka ah, waxaa laisla soo qaaday in toddoba xubnood la siiyo matalaadda magaalada Muqdisho. Taas ayayna yani soo jeedintaasaa jirta ayadana oo ah toddobada xubnood. Balse meeshan waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo, aan caddeeyo inaysan jirin wax aan isla go'aaminay ama aan soo sixinay oo ah 4.5 ha lagu qaybsada ah. Haba yaraatee ma jirin. Taas ma yani kama soo qaadin, waana soo sixinay arrinta saasay aheedo in loo gudbiyo baarlamaanka labadiisa aqal, la furo maaragtay sharcigaas 54-ta badintiisa, toddobada xubnoodna la geeyo. Waa deegaanka ayaa iska leh oo Banaadir in la geeyo. Markee waxa dhan oo loo dhicinayo oo qodobka dhan yaalla meesha waa matalaadda magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Saas awgeed in la geeyo oo halkaas la mariyo, markay gudubtana toddobadas xubnood xaggaa la mariyo. Laakiin waa ku celinayaa in aysan jirin wax aan soo sixinay oo anaga guddigeenna ah oo ku wajahan 4.5 ha lagu qaybsado. Intaasaan raba ina caddeeyey, inay idin caddaataan waa rabaa, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay u caddaataan rabaa.
Maxamed Idle, raadiyaha telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.